Waxaan ku sugannahay isbitaalka weyn ee Mau Aweys International Hospital ee ku yaala xaafadda Isli, gaar ahaan wadada 10aad. Halkan waxaa ku sugan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ah dhakhtarka cudurrada guud, asagoo markaasi halkan ugu adeegaya shacabka Soomaaliyeed iyo weliba shacabka guud ee waddanka Kenya. Haddii aad ka cabanayso cudurrada ku dhaca keliyaha, beerka, wadnaha, sambabada iyo weliba lafaha oo kale oo aad joogto magaalada Nairobi iyo qeybaha kala duwan ee waddanka Kenya, sida gobolka Waqooyi Bari Kenya, waxaad si degdega kusoo booqan kartaa isbitaalka Mau Aweys International Hospital ee ku yaala xaafadda Isli, gaar ahaan wadada 10aad. Sidoo kale, haddii aad joogto gudaha Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho, waxaad booqan kartaa xarunta isbitaalka ee ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba Dhaktar Cali Macow Aweys ayaa sharaxaad ka bixinaya adeegyada ay bulshada u hayaan iyo sidoo kale qaabka casriga ee isbitaalka yaalla, asagoo isbitaalka Mau Aweys International Hospital uu yahay isbitaal shaqaynaya 24 saac, asagoo sidoo kale isbitaalka uu leeyahay shaqaale firfircoon oo markaasi si wanaagsan ugu adeegaya bukaanada.
Marka ugu horeysa, halkan waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay degan tahayba adduunka daacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadirna la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaanu sheego ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka North East in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aweys International Hospital. Qof allaala qofkii danaynaya oo sheeganaya xanuunka wadnaha, sambabada, caloosha, keliyaha, mindhiciraha, lafaha, wax allaala waxaad danaynayso, waxaan meesha ka maqnayn dumarka caado wareerka qaba ama ubad raadis ah, way noo iman karaan, waxbaan kala gaaraynaa. Cisbitaalkan oo ku yaala xaafadda Eastleigh, 10 Street, wuxuu leeyahay qalitaano kala nuuc ah, wuxuu leeyahay emergencyga ICU ama HDU loo yaqaano, wuxuu leeyahay dhalmada, xagga dhalmada wuu leeyahay, wuxuu leeyahay mataqaanaa bukaan socod iyo bukaan jiif. Haddii inta aan hadda sheegay cudurro aad sheeganayso oo dhan waa lagu daweyn karaa. Wixii baaritaan oo dhan waa laga heli karaa meeshan, iska bixin karto. Soomaalidu waxay jeceshahay runtii in ay baaritaan qalab meel yaalla qalab, laakiin markii qalabka loo sheegay lacagtiisana way cararaan. Dhibaatadooda taasay tahay mataqaanaa. Laakiin annaga baaritaan waafi ah aad u fiican baan ku gelinaynaa. Noo imaada, kusoo dhowaada xaafadda Eastleigh aan dhihi lahaa. Halkan waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in annaga aan ku leenahay cisbitaal magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Haddii aad danaynayso cisbitaalkaas laftigiisa waad aadi karaysaa. Takhaatiiraa joogta, kalkaaliyaa jooga, waa lagu soo dhaweynayaa, dhaweyn fiican baa lagu samaynayaa, baaritaana lagu samaynayaa. Haddii aad danaynayso, aniga taleefon baan ku wada hadli karaa, waan wada iyo waad ii sheegi karaysaan waxaad qabtaan, sidii anoo joogo oo kale lagu daweynaya hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, waad maqlaysaa, magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, kusoo dhowaada. Idinka ayuu idin furan yahay. Xaafadda Eastleigh, 10 Streetna idinkaa iskale. Marka kusoo dhowaadaan leenahay.
Maxamed Tolman, Universal TV, Isli.